أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa Cismaan Cumar Dool oo jooga halkii aa ku ogeydeen ee Oslo, Norway, halkii aan idinkala soo hadli jiray. Waan idin salaamayaa. Ninba meesha bogtaa baa layidhi isagay balbashaa. Haddii raggeel ka dhexeeyo ama xoola ka dhexeeyaan, ninba sibuu ugu taliyaa, ninna wuu baabi'iyaa, ninna wuu dhisaa. Waxayse arrintu xumaataa markuu ninka baabiinaya Ilaahay gacanta u geliyo ee rogaya. Somaliland dadkii ay ka dhaxaysay waxaa Ilaahay gacanta u geliyey dad baabi'iyo og tihiin ayaa mas-uuliyaddooda qaaday, welina baabiinteedii bay kasii shaqaynayaan. Halkan cid kale kala hadli maayo, nimanka guurtida uu Saleebaan Aadan Maxamuud odayga u yahay ayaan kala hadlayaa. Wax aan faahfaahinayo, details oon bixinaya, wax walba way ogyiin. Halka lasoo maray, waxa la doonayo, waxa dawada ah way garanayaan. Dawada waxa nin waliba waa ninka kalu wixiisa halkaa iska dhigo iyo waxa ragga ka dhexeeyo bartaa bartanka lasoo dhigo. Waxa weeyaan ninkii waxaa dabadeed ilaa laydhaa waad hesha, ummaddaasi markay u kala codayso halkuu la maraya markaa isagay jirtaa, isagaa u talinaya. Muuse 2017kii baa layidhi waad heshay, 5 sanno xaqu lahaa, shantiisii sanno 2 sanno sharci darra ah baa loogu daro, Saleebaanoo ugu dartay. Maantana sharci darradii inaad kala sii shaqaysaa nusqaan weyn bay kugu tahay adiyo kuwa nimanka guurtida ah. Baarlamaanku sharci buu soo ansixiyey. Sharcigaasi sharcigii markii hore ka dhashay buu ahaa arrintii nimankii Habar Jeclay guurtida ahaa. Nin baa yidhi beri laba ninoo aan way dhinteen labadiiba eh, nin adeer ruma buu ii ahaa, nina abti buu iigu toosnaa. Nin la odhan jiray Dayr Maxamed Cilmi, Dayr Xinaya Dheere ayaa la odhan jiray. Ninna Xasan Jaamac Cilmi baa la odhan jiro, Maskax buu ahaa, maalin dhaweyd buu dhintay, adeerkay buu ahaa, Ilaahay godka ha u nuuree. Waxay ka wada shaqayn jireen beriba Diridhabe meel la yidhaha bay tegeen. Beri Diridhabe niman Oromo ah ayay u tegeen oo nimankan bunka dhoofiye, qaadka Jabuuti geeye, iyo waxay doonayaan markaa inay qaad Elsiya ka soo qaataan oy dalka Soomaaliya keenaan ama Somaliland. Soma Boosaasaba way geyn jireen, meel walba waa la wada garanayaa. Waxa weeyaan dabadeed anigu markaa waxaan ka mid ahaa nimadii u ahaa xisaabiyayaasha ama wuxuu qorqori jiray baan ka mid ahaa, karaaniinta nimanka la yidhaha baan ka mid ahaa. Dabadeed Diridhabay tegeen, nimankii Oromada ahaa ayay la hadleenoo waxaa la gaadhay xilligii kontaraagga la kala qoranayay, heshiiska. Maskaxoo adeerkay ahaabaa wuxuu ka shakiyey inuu Dayr nimanka wax gaara si gaara ula galay. Hadda ma garata inuu special si special isaga gaar u ah, yacni wax qarsoon inuu la galay. Dayr baa dabadeed yidhi, gaar bay isu arkeen markaa intii xaggan matelaysay dhankan ka socotay uu Dayr madaxda u yahay, Dayr baana madax u ahaa. Dabadeed Dayr baa yidhina mariya, Oromadii baynu wax soo kala qoranaynaae, Oromadii ayaynu soo kala qoranaynaa heshiiskiina mariya. Maskaxoo heshiiska ka shakisan baa yidhi horta wax inoo kala qora innaga, Dayrow, horta innaga wax inoo kala qor buu yidhi, intaynaan Oromada u tegin innageennan buu yidhi, ma innagaa waxba kala qorannay? Waryaadheen, run baan idiin sheegayaa, intaynaan cid kala horta isqabsan innagu aynu heshiino. Wixii inaga dhexeeyey baa ee dadka kale inaga dhexeeyena waa baabiiseen, wixii inaga dhexeeyena waxaad doonaysaan inaad sii baabiisaan. Ma garateen? Halkaa sanduuq soo dhiga lagu tartamo, ciddii xaqu le ee ku tartan saddexdaa xisbina, ama Faysal ha helo ama Muuse ha helo ama Cira ha helo. Wax kaloo meesha wax kasta oo kaloo aad soo dhexgelisaan iyo cid kastoo tidhaahdaan carqaladee, waa cid aa idinku ka dambaysaan. Cid kaloo biniaadamku gar waa loo islaam, biniaadamku waa caqliga ayay biniaadamku ku kala baxaan iyo shareecada Islaamka. Sheekh Dirir u taga, yaa xaqule inay tartamaan diinta Islaamka, shareecada u taga, gaalada u taga, xisbiga u taga, idinku isku noqdo wada hadla. Waxa weeyaan dalkii waa baabiiseen, ciidankii waa jebiseen, macawisley baa Somaliland marinaysaan inaad ka dhigtaan, waa og tihiin. Halkaas waa kii garaadkii, halkaa garaadkii gala dagaalku wuxuu idinku yidhi waa Ilaahay mahadii, haddaad waa Ilaahay mahadii buu idinku yidhi, haddaad meel iska soo dhigteen Somalilantii oo aad asalkiinnii u dhurateen iyo isaaqnimadiinnii aad sheegateen buuri.
Adeer, haddaba Isaaqnimada lafteedii ha sii kala kaxaynin oo ha sii kala dilinay. Dadkana cayda ka daaya, ama Samaroon ha noqoto iyo dadkan idiina hadlee mikrofoonada u dhiibtaan. Samaroon baa wax cuntay. Mid baan arkay bari ka soo hanjabayo, Samaroon la hadlaaya. Weligiiba wuxuu yidhi Cabdilqaadir Jirde, weligii reer guurayaanu arag buuri oo Dhulbahanta ah. Nin Hargeysa joogaa yidhi, waa maxay Dhulbahanta isla waalayaan sida nimankaba ay yidhahdaan, maa lasoo qabqabto nin reer Hargeysada iyada ah. Cabdilqaadir Jirde yidhi, hala yaabina, reer guurayo Dhulbahantaa baanu arag. Mid reer guurayo Samaroona baan weligii arag ayaa kule wax iyagaa cuni jirteen, wax iyagaa ku noolaydeen, waa laydiin badiyey. Waxa hadallada noocaasa dadka naaqusnimada amarkii dadka ku leeyihiin, waxaan ay badinayaan xaggee iyagu ka keeneen? Waxaan ay badinayaan goormay yeesheen? Miyaanu wuxu dal ahayn? Miyaanu qaran ahayn? Bal adigu alif wax ma le iyo waxbuu leeyahy buuri wadaadow kala daa. Mar waxay ku odhanayaan qaranka loo biqi maayo, marna dad dhanoo qaranka lalabay ku odhanayaan wax ayagii baa cuntaan. Horniyo nimanku wuxuu edab daranaa, miyaanay human being ahayn? Mar dad waxay ku odhanayaan waa qaran, mase aniga kugu sheegayaan adigoo sidaa intaa ula talinaya oo dadka ka qabanaya oo la war ummadda, war inaguna aynu istayno, war ummaddana aynu dayno, war usha dhulka dhiga, waar nabadgelyaday dani ku jirtaa, waar wanaagay dani ku jirtaa, war isla xisaabtanta iyo transparencygay dani ku jirtaa, war budgetkoo tuulo weliba waxay xaq u leedahay tiradeeda lagu siiyey dani ku jirtaa, war hantida qaranka oo aan layska xaraashin bay dani ku jirtaa. Hadda ma garata? War waxay dani ku jirtaa dalka oon la kala sheeganin, madaxweynaha oon la kala sheegan. Waxay dani ku jirtaa madaxweynaha oo aan madaxtooyadiisa 500 oo reerkooda ah ka shaqaalaysiin. Cid hadday askari tay, hadday gaadh tay, hadday ka weelka xalaya tay, hadday ka meesha masaxaya tay, hadday kuwa waraaqaa soo dhigdhigaya tay, hadday war waxaani dowladnimo maaha. War ninkan miidaan rag aanu la soconno dhukuran ee Cabdiraxmaan Ciro ee ummaddii Somaliland oo dham hareeraha ka taagantay, war saasuu madaxtooyada ku gelayaa. War qabiil ahaan loogu xukumi maayo dalka. War qabiilku waxba tari maayo. War fulayga ayaa qabiilka ku carara, fulayga ayaa in adeerkii uun u dhiibta lacagta ciidanka hubka ah. Fulayga xaarka weynle ayaa isku ag ururiya inta reerkooda ah. Ninka raggii raggu wax la qaybsadaa oo dhex tagaa. Ina Cigaaloo kale ka soo qaad. War ina Cigaal iyo Muuseba dee isku reer bay ahaayeen. Reer uma jeedna, isagaanu u jeednaa. War ina Cigaal ninkii gees u ahaa agaasimaha, I think inuu agaasimo u ahaa, ayaa maalin layidhi isagoo madaxtooyada ka soo baxay uu yihi, erikaa Geesow. Gees baa sheegay, maxaan ku eriyaa buu yidhi. War siduu u socday bay adeerkii buuri, wuxuu iska dhigayaa sidii mid in adeerkii meesha haysto. War libaax ina Cigaale waxaan dhisay sow isaguba nin Muuse reerkoodaa muuhayn. War labadooda midna Somaliland buu dhiso, ciidankeediibuu ururiyo, maleeshiyaadkiibuu hubka ka dhiga. War yaa kuwii ugu darnaa Garxajis bay ahaayeen. 102 iska daa Habar Yunis, Ciidagalo quraa 100 gaari oo tignikaa ina Cigaal farta ka saaray isagoon gaari ka qabsanin. Caqligiisu ka keenay, uu kaga shaqeeyey mathematic xisaabtaa, caqligiisu kusoo dhiraandhiriyey. Formuladuu adeegsadana waxay ahayd mid wadaninimo ah oo raganimo ah. Hubkiibay u dhiibeen oy ku yidhahdeen, hoo waa kane. Sahratuugaa loo dhiibay. Uu yidhi, waa taa sahratuuga maanta ay hor maraysaa oo miidhan baa loo dhiibay. Caqligiisuu xisaabtaa kaga shaqeeyey. Maleeshiyaad iyadoo abuu ina Cigaali loo yimid oo wada macawisley layaho waa la ogaa oo Hargeysa markan doonaan anigu odhan jiray soo dhaqaajiya Cidagalow sikaawiyada, markhaati bay ahaayeen. Hubka gebigiisaba soo dhaqaajiyaan odhan jiray markan doono, hubka inoo soo dhaqaajiya. Markii dambe ciidan qaran baa laga dhigo, ciidan tababaran oo ciidan dirays loo, inkastoonu ciidan gudihiisa la wada ogyahay aanu ahayn oynu isla garanayno, lacagtiisa la musuqo, raashinkiisa la musuqo, spare partkiisa la musuqo, shidaalkiisa la musuqo, mushaharkiisa la musuqo. Inkastoo ciidan caynkaasa laga dhigo sababta jebisay dee ay ahayd, haddana yeelkeeda ciidan buu eegaa qurux badan. Cid maamushuun buu waayey. Wuxuu geel annagaa le cid ku faantaanu weyn. Cid maamusha ayuu waayey. Dee ciidan buu ahaa. Ilaa Riyaalaa lasoo dhisayey, ilaa Siraayaa lasoo dhisayey, ilaa Cigaal baa lasoo dhisayey. Markaa isaguna maanta ciidankii uu ina Cigaal maleeshiyaadku ina Cigaal hubka ka dhigay ayuu yidhi maleeshiyaadku way fasaxan yihiin, macawislaydu way fasaxantay. Cumar Jaamac soo muu ahayn?
Ninkii xildhibaanka ahaayee Biciidu dee kolley mise reer Yoonis ee maalin garada ka hadlay ayaa wuxuu ciidankan buurta isku urursanaya, weliba Habar Yoonis buu yidhi, Garxajiska ma kare eh oo dad badan baan Garxajiska karini. Ciidankan buurta isku urursanaya buu Habar Yoonis yaa noo damaanada, annagay berita nagula soo jeesanayaani. Iminka yaa damaanada maleeshiyaadkan inaanay cid gaara ku soo jeesan? Yaa damiin qoraya? Maxaynu isku aaminaa? Muxuu yidhi, maxaan idinla awlaadsadaa buuhi Cabdigahayr awr ma dhaansade eh. Sharcigii baarlamaanku ansixiye baa la meeraysanaysaane, maxaad aniga dabeed igaga saxeexaysaa qayladaadan iyo qararacdaadan iyo waxaanad wadday iyo ummadahana doonaysa inaad madaxa ii geliso? Haw, waan kula garnaqsanayaa, garnaqso oo horta wixii inoo dhexeeyo dhulka soo dhigay macal dadkaa inaga dhexeeyey waa kow, oo aynu si siman wax loo maamulo waa kow. Laba, aynu dadka nabadgelino, wixiina soo doontaa aynu iska celino, waynu iska celin jirnay. Ummaddana aynu wanaag. Maanta 2023-kii baa la maraya, carruurteenu dowladnimay u baahantay, dadkeenu dhakhaatiir bay u baahan. Xumad xumad bay haysaad leedahay, macawisleyna waad samaynaysaa. Dalkeenu dhakhaatiir bay u baahan yihin, carruurteennu iskuulley u baahantay, biyay u baahan yihin dadkeennu. Maalgashi iyo investment inay shaqaystaan bay u baahan yihin. Dhallinyaradeennu uma baahna rasaas la cabsiiyo, waxay u baahan yihiin aqoon iyo in shaqooyin loo abuuro. Inuu inan qeyrkiiyo guursado u baahan yahay, inuu hablaha la guursaday u baahan yihiin, inaynaan isku shaqaalaysiin sida ninka shirkadda weyn in loo kala xigo iyo ninka wasiirkaabaa loo baahan yahay, in shaqooyinka loo sinaado oo qofku soo apply gareeyo, inaan la odhanin waa reer hebesha meesha laga saaraa loo baahan yahay. Yaa taydan, yaa tay, qolamaa tay. Waan idin salaamaya. Heshiiskaa sii daaya haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan wey. Haddaa Ilaahay nabad ka rabtaan, heshiiskaa ooda ka qaada oo aydaan doonayn meeshaas inay isku yaacdo. Buur dambe cidi kori mayso, buur dambe cidi kori mayso, waa dhiga dhab. Dadkana indhasarcaad loo dhigi maayo, lagu jeedin maayo. Muusow, dalku nolol bay doonayaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.